Mid ahayd moogta.
Waa sidaa.
War horgal baa sheegaysaaye doorku wuu isa siiyey dhulkan iyo.
Haa. Hidar meel xun bay ka gaartay.
Haa, way isa siiyeen. Waxaana keenaya caqli xumada. Eeg, caqli xumo, waayo dhulkan xabad kumay qabsan. Eeg nimankan Tafaraaruqan iyo jaaniskan ay dadka ka helaan bay dhulku qabsadeen.
Bay ku yimaadaan, haa.
Xabad kuma iyo awoodtoona kumay qabsan. Tiibay waxay ka fahmeen inay dadkan awood ku haystaan.
Midda kale inaad taariikhdii bay ilaaween. Dhulbahanta inaysan weliga dagaal lagaga guuleysan bay ilaaween moogta. Waxay ilaaween Dhulbahanta inuu Ingiriis la dagaalamay oo Dhulbahanta diyaarada lagu duqeeyey markii loo caal waayey. War Ingiriiska mataqaana wuxuu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Dhulbahantow, ee boqortooyaan idii ogolahaye, intaasaan xukuminayaa," buu yidhi. Anu buwaag baan akhristay Ingiriisku qoray. "Intaasaan idii ogolahaye, Dhulbahantu intiinaan iyo deegaanka ka taliya, deegaankan haliini ii daaya, boqortooyana idii ogolaanayaa iyo inaad dowlad noqotaano waa idin garab istaagayaa, idaaya," buu yidhi. Dhulbahantaa diiday, maya dhahay.
Wariyaa, Dhulbaantuhu soo ma ogid, iska daa markuu isku duuban yahay Ingiriis la dagaalamayay oo Daraawiish ahaaye, jifi jifi buu Ingiriis ula sii dagaalamayay, soo ma ogid? Jifi jifi weliba xiniyaheeda saarnayd.
Midda kale 49 dagaal baynu ka qayb galnay moogta.
Markaasuu iyaga isu diri jiray oo cuqaal buu u kala sameeyey oo iyagu madaxa isu gelin jiray. Hadda wule jifi jifi.
Ilaa Dhulbahanta waxaa kula yaaba mataqaanaa. Dhulbahanta waxaa kula yaaba inaad mataqaanaa Dhulbahanta weliga ma arag dadka mataqaanaa ka macangegsan. Macangeg mataqaanaa qofka diida wax walba loo soo jeediyo. Dhulbahanta waxa uu tu isagoo rabo unbuu rabaa.
Mid yaroo raggii dagaalka ku jiray ahaayoo hub badan furtay, ilaa saddex qori oo kuwa yaryaraaba furtay. Markaasaan ku yidhi: "War hubkii maxaad ka haysaa?" Markaasuu yidhi: "Dee midh baan ka hayaa." Markaasaan ku yidhi: "Labadii kalena?" Suu yidhi: "Dee kuwaan siiyey xunxuna fulayaaho waxba furan waayey."
Hubkii dhaxal buu noqday de, waa la iska dhaxlaa moogta.
Dee may mid baa madaxa laga jarayaa, la odhanayaa: "War fula fulo dhala baa tahay, waxba ma furana, sida hookan qabso." Suu madaxuu dhiganayaa.
Ma inagu hubka waa isugu faanaa inaad midda kale Soomaalida kale iskuma faanaa. Dhulbahanta waxyaalo iskugu faanaa idiin sheegaya geela.
Marka wallahi Muuse markaa war ma hayo raggaasu ya war laan ba hayso Muuse.
Iskugu faanaa inagu. Eeg, saddex wax baynu dhaqaanaa iskuguna faanaa: waa geela iyo waxa weeye hubka iyo waxa weeyaan iyo gabayga. Saddexdaa weeyaan Dhulbahanta isugu faano, ma fahan?
Waa saa wey.
Ha, wax kale aynu isugu faanaa ma jirto. Geelayna waynu dhaqanaa, gabaygana waynu ku faanaa. Gabay qofba qofku ka gabay badan yahay waa ka landheerisan yahay ama waa ka fiican yahay.
Midda kale midda kale tusaale yar baan ku siinayaa. Inadeero, waxaa socday dagaal baa socday 9 bilood, 8 bilood buu dagaal socday. Miyaad aragtay qof Dhulbahante ah oo meel ka calaacalayoo leh waa jabnay, ciidan saasaa, dhibaataa nagu dhacday? Naag ooyeysa, gabadh yar oo ooyeysa lama arag. Iyagana 90 jiradii baa le qalbadaa xanuunaysa, halkaa qalbada.
Midda kale way barooranayaan, maxaa khaldan markay dabaaldegayaan?
Oo saasay u barooranayaan oo wallaahi bilaahi ilmo yaroo niilayaan la arag.
Weli Odaygii ma arkaysa lahaa qalbada xanuunsa, odayga 8 jirka qalbada xanuunsa lahaa ma arkaysa oynay.
Dee inaad
Ah, qalbada halkaa qalbadaa buu yidhi, halkaa qalbadaa bay xanuun, waxbaa gubaya moogta, waxbuu tabaya.
Inaad kaarayaashii maya, dee Ilaah baa idinku dhaarsiiyey.
Taa wadnahaaba.
Kaarayaasha isaa ku faani jireen xaggee aadeen? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Dee innagaa haysana hubkoodii baynu ku xaragoonayna.
Loo bay isu bedeleen dee iyo riyo.
Dhulbahanta reer kala dheersan anigu weliga maba aragba, dunideenna kuma noola. Eeg, dagaa dadku way isdagaalaan wayna kala adkaadaan, laakiin adduunka mid kama dhicin ninkii kula dagaalamayay hubkiisa dhan intaad ka furato inaad ku xaragooto. Dhulbahanta taa sameeyey. Adduunka ma dhicin laba cadow isku oo hubka laga wada furto. War cadowga xitaa wuxuu hubbu la baxsanaa moogta.
Waa saa wey.
Iidoo lama baxsan kaarihii.
Kii laga qaaday baa caawa lagu afuufaya oo hor fadhiya.
Ya.
Kii isaga laga qaaday baa caawa lagu jeedinaya.
Midda kale qabiil qabiil u xidhan adduunka ma dhicin. Eeg eeg, qabiil qabiil u xidhan adduunka kama dhicin. Iidoor baa inoo xidhan, iidoor oo dhan Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Bal qabiilka Soomaaliyada qabiilka lasoo xidhay boqol oo
Qabiile islaynayaynu ahay, qabiile islaynayaynu ahay sooba.
Inaadan taariikhdeenu qorno, inaadan
Hadda maleenahay, horta hadda maleenahay inamada yaryar maxay maxaabiista u keeneen? Waxaa kibir bay u keeneen iyo in la yidhahdo idoor baa meesha ku xaraysa.
Maya inaadan, wallahi billahi falxumo weeyaan taynu idoor ku sameynay, waynu gumeynay. Hadda waxaynu leenahay maxay dagaal usoo qaaday? Dee waadadaynu gumeynay. Qofkana marka heerka la gaarsiiyo waa dagaalamayaa, waddo kale uma furna. Eeg, waa isqarxinaya hadda, waa qarxis waxa soo socda, waa suicide.
Way isqarxinayaan, wallahi way isqarxinayaan hadda wax socda. Sababta inaad araa kuu sheego, raggoodii baynu haysanaa, taliyihii dhammaa dagaalka gelinaya baynu haysanaa, kii madaafiicdaynu haysanaa, dablihii baynu haysanaa, waxba kamaynan tegin, waxba maynan hambeyn. 200 oo tiknikaa baynu ka tirsanaa. Bal ii sheeg reer mataqaanaa ka tirsada, ka dareersaday hubkii oo dhan, raggii ka dareersaday ma jirto. Oo yidhi halkaa aad wariya, halka ka baxdo firaqa
Berigi ma garanaysaa halkan la isku horfadhiyey, Hotel Xamdi la isku horfadhiyey iyo halkan Maraaga iyo aagan magaalada aageeda ahaa?
Ha.
Mid Ciise Maxamuud ah wuxuu yidhi, mid Dhulbahantaa bay soo wacaanoon ciidamada ka mid ah buu yidhi, waana is aragnaa buu yidhi, moogta. Iyagu wuxuu yidhi habeenkii bay casheeyaan oo cashada habeenkii waxay samaystaan, casarkii bay cunaan oo duhurkii bay sameeyaan, casarkii bay cunaan. Habeenkii wax dabaa ma shidaan, way baqaan, moogta.
Waa gartay, in lasoo raacay ka cararayaan.
Haa, anaguna wuxuu yidhi sida caadigaa dee 8-da iyo 9-kay dabka shidanaysa. Habeenkii dambe ay soo waceen buu yidhi mid ay isgaranayaan oo nagu dhex jiro oo Dhulbahantaa. Markaasay yidhaahdeen, warya ciyaalka yareere bushiilka dubanaya ee meesha fadhfadhiya maxaa?
Arrin kalaa jirta, arrin kalena waa rabaa inay
Way yaabeen. Markaasaa la yidhi soo soco, bushiil bay dubanayaan.
Caarka waruur inaan su-aal baan ku weydiinayaa. Inagu maxaynu dabaaldeg u samayn weyne, dhoolatus u samayn weyne?
Hubka miyaa?
Haa, hubka.
Dee yaa isu keeni karaya? Wax ciidii ka batayoo
Dabaaldegno.
War wallahi xitaa meel la mariyo la garan maayo. Waxaas midba meel buu taagayaa. Bismillaahi raxmaan.
Inaad anigu waxaan aaminsanahay soo qada hal reer oo Dhulbaataa baa ka hub badan, jifi Dhulbaataa ya.
Aad iyo aad.
Laakiin goormaynu inaguna dabaaldeg aynu samaysana inaad Soomaali o dhan aynu mataqaanaa aynu ka yaabino. 25-ka Agosti miyaynu ka dhignaa mise 12-ka December markii Khaatuma la aasaasay?
Iyo anigu waxaan jeclaa maalin dhaweyd ma lahaayeen ID May.
Ha, laagab cisho soo dhow.
Salaamu calaykum. Warar maada reer waa idin salaama.
Ha, salaam.
Inaad waa Maalintii dhaweyd ay lahaayeen ID May, 18-ka May bay dhigeen sooma?
Calaykum asalaam.
16-kii in waxay ahayd maxaabiistaa qayb ka mid ah xukun lagu rido, 18-kana la toogto, qalbadaba la jebiyo wax.
Si fiican bay waa sax.
Haa, wallahi tabtaasay ahayd maalinta ay leeyihiin waxbaan dabaaldeganaa in tiirka inta la taagi la yidhaahdo intaasoo xukun ku dhacdaa la toogto.
Ha, inaad hasii barartaan, ha ku cibir qaataan inaad su'aal ku anigu
Haa, war wallahi wax badan baa laga ilaalinayaa waxan, laakiin dhaqdhaqdaasay iska soo haysaa.
Ma inaad 25-ka Agosti yaa laga dhigin, laakiin ha laga dhigo maalintii Khaatuma la asaasay, dowladda Khaatumo State. Taasaa saxa. Hala dabaaldego. Maxaa 25-ka loo dabaaldegaya? 25-kan hala dabaaldego, hala yidhaahdo Victory Day, maalintii.
Maya, 25-ka waxaynu ka dhiganaa maalinta kabaha gacmaha lagu qaadanayo.
Maya, ama maalinta victory, maalintii guusha la dhahaa. Eeg, fahan, eeg, wadanku marna waxaa jirta xilliga maamulka ama dowladda la aasaasay, iyo waxaa jirta xilli aad guul gaadhay. Xilliga guusha la dhahaa the Victory Day baa la dhahaa. Ruushka waa u dowlad degaa, moogtahay? Ruushka xitaa waa u dowlad degaa. Ha, the Victory Day baa la dhahaa. Ma fahanta waxa ka wado?
Aad iyo aad.
Ha, maalinta guusha la yidhaha, laakiin maaha maalinta qaranka ama maalinta aasaaska maaha, ama maalinta maaha dowladdana shaqo kuma laha. Waa maalinteenu SNM eenu baacsanay, kashifnay weye, Soomaali tustusnay. Ma fahanta? Laagaab Xuseen, soo dhawow. Nimankii waxaa la yidhi dhaqdhaqaaq bay wadaan. Caynaba iyo dee inaga Burco inoo muuqata, Burco iyo Caynaba soo maaha? May maqashaa, Laangaab Cishoy?
Waxaan umalaynaya
Haa, inaad ku maqlaa, ii waran, see tahay?
Dhaqdhaqaaq bay wadaan, waa fiican, dhaqdhaqaaq bay wadaan, dagaal bay soo wadaan. Sidee u aragtaa? Kolley Muuse wax yaraa buu
Inaad dee ma inaadeer sheekadii ma garanaysaayo? Orgi baa la raray iyo sac baa meesha lasoo mariyey iyo waa sheeko ii dheh ah, ma fahantay?
Waa sixir.
Reerahan ishago dhagar bay maagan yihiin. Awalba wax iskama celin jirin, dee ku dhufoo ka dhaqaaq wax la dhaho bay yaqaaneen oo gaadmo ah. Marka hubkoodii iyo waxay haysteenba waa qarsadeen. Taiwanna hub bay kala soo degeen. Ilaa iyo waagina dee hub bay iibsanayeen, ma fahantay? Xoogaana waa u harsanaa. Marka wixiiba way qariyeen oo meesha waxay soo keeneen orgi iyo sac iyo wax khayaaliya si Dhulbahantana u kala yaaco, isu dhigto, dadka ma garanaysaayo la joogana ay dhahaan, war meeshaba dee idinka Dhulbahanta u baabiiyey, anagu tagnay.
Kabacdina ay maaragtay soo gaadaan bay doonayaan. Ma fahansan tahay? Marka qofka caqliga wuu fahmi karaa jambalka, laakiin dadka aan sida fiican u fakerin just orgiga iyo waxay ku mashquulayaan saaca. Sir weyn baa ka dambeysa, dagaal bayna damacsan yihiin gaadmo ah, anytime bayna soo dhaqaaqi karaan. Marka innaga mar walba waxaa laynaga rabaa xuduudeennana inaan sii xoojinno oo sii saddex jibaarno, inaan mar walbana feejigannahay. Taasaa innaga laynooga baahan yahay.
May, waa saa weyn adeer. Muusena horta hadda waa run oo dee dagaal isagu mar horuuba gelin lahaay, way dhaqaaqi laayihiin sida xogta lagu hayo. Galadaasu hayaa, laakiin waa dhaqaaqi laayihiin oo way baqayaan, waxa kasoo horreeyay og yihiin. Laakiin hub yaroo la siiyey iyo ilaa adeer 30 sano waxay ururinayeen, ay hub hayeen, nin garbood hayeen, dhaqaale hayeen, xaggay ku dambeysay? 8 bilood baa lagu soo afjara. Marka dhowr gaari oo hadda lasoo siiyey iyo ciyaal yaroo iskuulle laga soo ururiyey, welwel kama qabno, laakiin waynu ognahay mar walba inuu soo abaabulayo.
Haa, ilaa qadiyad ahaan iyo reer ahaan iyo maka ahaan wuxuu rabaa, maadaama xilligii maarata kursigooda siyaasadii la joogo, inuu maarata madaxweyne la bedelo, mid kale la doorto. Jab weyn iyo dhibaatooyin badan iyo khasaaro badanna uu dalka keenay. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho hadeerna dagaalka dadka ku jeediyo, dhaho waba kaa waynu dagaalamaynaa, maxay doorasha dhacdayo, maarata shacabka Somaliland uu usoo jeediyo dhinaca dagaalka. Marka waa marin habaabin buu isagu uga dan leeyahay, laakiin wuu ogyahay inuusan dagaalna wax ku qaadayn, lagana adag yahay. Ma fahmaysaa? Nuux Baaste Macaanana uusan guul u keenayn. Faysal oo ka adag baa maxbuus ah. Nuux Baaste Macaane 15 minute baa lagu qabanayaa, sababtoo ah Nuux Baaste Macaane wuu is ogyahay dagaalku markuu dhaco isagu Hargeysu qolbu kusoo xiran yahay, xitaa dibadda iskuma aamino. Maalmo dhoweydna wuxuu waday faaq iyo faan iyo waa dhaqaaqaynaa iyo ciidanku waa guuleysanayaa iyo, ma fahmaysaa, wax uu lacag iyo ku cunayo oo haa.
Ma xasuusataa Ma xasuusataa odaygani maalin uu maleeshiyaad yaroo xadhigga intay kasoo jareen inamo yaryar oo kuwii ugu dambeeyey ay soo qaadaan, uu odhan jiray "Labadeena seefood waa tasaawir noqota," uu odhan jiray "Labadeena seefood waa tasaawir noqota," uu odhan jiray.
Muud gal walaalo.
"Labadeena seefood waa tasaawir noqota."
Garaad Doogan walaal, muud naga gal, ku soc aarko.
Markaa eeg, intuu wiilal yaryar soo hor istaagay buu yidhi "Labadeena seefood waa tasaawir noqota." Wuu soo raray, wuu og yahay ninkan. Midda kale waxaa la yidhahdaa xagga bitiga dagaalka waa loo kala leeyahay. Ninkan waa nin habar ah weeye. Dagaalna biti umale, mana yaqaano,